بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd, waa shahru lintisaaraat, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aw awoodda iyo nasrigiisa au ku manaystay rasuulka iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Bishan waxaa dhacay maalin yacnaa jimco ah ooy bishu maraysay 17, nasrigii weynaa iyo dagaalkii Beder. Guulaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta uu siiyey iyo nasriga la siiyey ayaa aan bal ka arkaynaa fawaa'idda ku jirta iyo cibradaha ku jira ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidaan horeba usoo marnay, waxa uu haystaa oo uu soo kaxeeyey 313. 313-ka waxaa loogu talagalay inay soo qabtaan safarkii Abu Sufyaan ee marayay xeebta. Safarka Abu Sufyaan waa uu baxsaday markuu ogaaday, uu dareemay shanqadhi inay jirto, laakiin qayladii au dirtay ee Maka au dirtay ayaa iyagoo fara badan iyaguna soo galay. Waa u naseexeeye oo iska noqda buu yihi, anigu waan badbaaday. Waa ay diideen. Qadar Ilaahay wado ayaa meesha Ilaahay ku wadaa subxaana wa tacaala. Dagaalka Beder waa ka dhacaya. Dagaalkaa Beder ee dhacay waxaa laga qaadanayaa cibrooyin qaali ah oo waaweyn. Waxaa laga qaadanayaa inay ta Ilaahay uuna soconayso subxaana wa tacaala. Rasuulku waxaa ugu talagalay inuu safarkaa soo qabto, waayo waxa weeye muslimiintan muhaajiriinta ah mumtalakaadkoogii iyo maalkoogii iyo wax alla waxay lahaayeen oo dhan waxaa lagaga reebay Maka. Halkaasaa xoolahoogii oo dhan lagu qaatay. Kadibna intani tacwiid inay u noqoto, maalkoogii inay ciwad uga noqoto ayaa loogu talagalay. Kolkaa maalka gaaladu hadduu muslimiinta soo galo, waxa weeyaan xurmo ma laha. Xurmo kol hadduu gaalku xarbi au yahay, gaalkaa xarbiga ah ee markaa dagaalka lagu wada jiro, waxa weeye ee gacanta laysa saaray, maalkiisu ma badbaadayo. Waxa weeye waxa uu soo gelayaa maalka muslimiinta ayaa uu ka mid yahay kolkuu gacantooda soo galo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii waxa uu wargeliyey dagaalku intaanu dhicin ayaa dabadeedna waa kii aan soo marnay inuu la tashaday. La tashigiina waa la farxiyey, laga farxiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan laga hadhayn oo lala dagaalamayo maciisa oo an yacna gaal rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay wacdara dhigi doonaan saxaabadu ayay sheegeen. Rasuulkuna aad buu u farxay. Ilaahay nasrigiisii baa soo degay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu qadaray inuu halkaa ku jebiyo Abujahal iyo ciidankiisiiba, shaydaankii iyo ciidankiisiiba, inuu Ilaahay guushii siiyo rasuulka iyo saxaabadiisa, inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka qaadanaynaa tawakulka Ilaahay la tala saartaa midhaha uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay. Waid yacidukum Allahu ixda طaa'ifatayni annaha lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takunu lakum. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay Ilaahay laba midkood buu idinku ballan qaadayaa, ixda daa'ifatayn, laakiin kuwaan awoodda badnayn ee safarka ah inaad gacanta ku dhigtaan ayaad jeceshihiin. Laakiin Ilaahay waxa uu qadarayaa kuwii ciidankii faraha badnaa ee saddex jeer idinku soo labalaabayey inaad isdartaan foodda, dabeedna nasrigiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Kolkaa waxaa laga garanayaa oo lagala soo dhex baxayaa oo fawaa'id ah, yani alsabru iyo wathabaatu iyo wa taxamulu lmashaaqi, in la sabro, in la sugnaado, in culaysyada degta loo rito, in alla intaasiba dagaalkan ayaa lagala baxaya. Saxaabadu iyagoo soonkii ugu horreeyey maraya ayaa bishii ugu horreysayna maraya ayaa dagaalkii ugu horreeyeyna ay gelayaan. Kolkaa intiiba waxaa laga helay sabir baa laga helay, rasuulkaa tababaray calayhi salaatu wasalaam. Athabaat baa laga helay inay ku sugnaadaan goobta. Waxaa laga helay taxamululmashaaq, ciidankaa ka badan ee ku soo laablaabmaya in ay iyagu ay jebiyaan. Waxaad arkaysaa Ilaahay oo la tala saartaan, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu.
Ninka Ilaahay talada u dhiibtaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ku filan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nasrigiisa siinaya. Ilaahay mu'miniinta waxa ugu ballan qaaday inay guulaystaan. In tansurullaha yansurkum. Haddaad Ilaahay u gargaartaan, diintiisa aad u gargaartaan, waxa weeye nafsan wa maalan iyo nafiis ba aad ku bixisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa idiin gargaaraya. Naftoodii bay bixiyeen, maalkoogii ayay bixiyeen, Ilaahay bay isku dhiibeen, diintiisii ayay sare u qaadeen, Ilaahayna nasrigiisii subxaanahu wa tacaala ayaa u siiyey. Walaqad arsalnaa min qablika rusula ilaa qowmihim fajaa'uhum bilbayinaati. Kolkaa Ilaahay waxa uu ka warramayaa rusushii hore ayaa rasuulka looga warramayaa si loo tuso, loo sabirsiiyo, habaadka saxaabada ugu sheego, rasuulkuna tusaale iyo tasliye ay ugu noqoto wixii ummadihii hore ka dhacay. Dacwadda mar walba sidaasaa loo horjoogay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa isqaabilsiiyey khayrka iyo sharkaba. Haddayna tartamin, khayrkani ma shaqaynayo. Khayrku waa u baktiyayaa, khayrka waa u fadhiisanayaa, khayrku waa u daalayaa. Laakiin marka uu khayrku arkaya dhibaato soo socota ayaa uu sii dadaalaya, markaasuu ka hortegaya. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ayuu baatilka ku dhufanayaa, kadibna maskaxda ayaa uu jebinayaa, yani dhaawac aanu ka kacayn baatilku ayaa uu ku dhufanayaa. Fayadmaguhu, dimaaqii buu taabanaya, maskaxda lafteedii, kolkaasuu dabeedna zuulayaa. Ilaahay waxa uu doonayaa mu'miniinta inuu ajri iyo au tawaab siiyo, in au siiyo subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa ugu abaalgudo, in au ka dhigo iyaga oo adduunkan jooga oo naftoodii ay baxday inay haddana noolaadaan oo bal axyaaun cinda rabbihim yursaquuna inay noqdaan ayaa laga qaadanaya fawaa'idda ku jirta dagaalkaasi Beder. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu ballan qaaday rususha iyo mu'miniintaba in loo gargaarayo. Walaqad arsalnaa min qablika rusulan ilaa qowmihim. Hortaa nebi Allow, rusul ayaan qowmkooga uga dirnay. Ha fajaa-uu, waxay u keeneen xujooyin cadcad oo lagu qanco oo inay min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala ay ka socdaan tusaysa ayaa ay rusushii soo bandhigeen. Rasuulka Ilaahay waxa uu siiyey wax taxaddi la ydhaah, wax kastoo la hor dhigo ama laga dalbo inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Waa ay diideen. Fantaqamnaa min aladiina ajramuu, dembina way sameeyeen bay ka dhigan tahay. Ilaahay kuwaa dembiga galay ayaa uu ka aargoostay subxaanahu wa tacaala, waa laga aargoosanaya. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaa dushayada ahaaday oon isku waajibiyey oon xilka isa saaray buu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala mu'miniinta inaan u gargaaro. Waa bishaaro mu'miniintii loo wado in loo gargaaro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uu leeyahay anigaa isa saaray xilkeyga. Laakiin qofkii muminkii maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa in dariiqii laga helo, in asbaabtii laga helo, in au tacadi iyo dulmi aanu u dhowaanin. Waxa uu ku dagaalamayaa inuu xaqa u yahay. Kadibna kolkaa nasriga iyo isagu xaliif bay noqonayaan. Nasrigii iyo diintii waxa weeye Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu ballan qaaday inay nasri helaan. Wa kaana xaqan calayna nasru muminiin. Ballanqaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday ee muminiinta u ballan qaaday ayaa au Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u siiyey. Waxaad arkaysaa atawakul kolka Ilaah la tala saaranayo, waxaa la rabaa asbaabtii oo dhan inaad soo qaadato, asbaabtii oo dhan inaad soo qaadato, in aad ogaato naftaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u hibaysay, Ilahay baad u hibaysay. Adigu naftaadii Ilaahay markaad u dhiibtay, hadday soo noqotona Ilaahay baa soo celiyey, haddii ay tagtana Ilaahay baa sidaas subxaanahu wa tacaala ayaad ugu tegtay. Kolkaa mar walba waa kuu guul. Qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayeyni. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxau ka warramayaa waxa ninkan gaalkiina au doonayo ee lala sugayo, waxa qofkan mu'minkiina au doonayo ee kan gaalkiihi au maxaanku idhaahdaay au ka sugayo. Qul hal tarabasuuna bina, miyaad nala sugaysaan, ilaa ixda alxusnayeyni, laba wanaagsan midkoodun baan anagu ku dhacaynaa, ku dhaha baa la yidhi. Laba wanaagsan midkoodun baan haynaa annagu, laba wanaagsan midkoodun baan ku dagaalgelaynaa, laba wanaagsan midkoodun baan la soo noqonaynaa. Marnaba guuldarra ma taallo. In qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nasrigii siiyo oo maalkooga iyo gebigoogiiba gacanta ku dhigo sidan dagaalka Beder oo kale, kolkaa waa labadii wanaagsanaa mid ka mid ah iyo guushii ugu weyneyd ee qaaliga ahayd ee ahayd shahaadadii inuu helo qofka muuminka ihi.
Waa labadaa midkood. Labadaa unbaad waxay dhahaan nala sugaysaan ku dheh, ayaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kolkaa mu'miniintiibaa gaalada leh, annagu laba midkood un baanu goobtan kala noqonaynaa, naftayadiionu Ilaahay u dhiibno, guul aan la soo noqonno. Labadaa wax ka dhexeeyaa ma jiro. Wanaxnu natarabasu bikum an yusiibakum Allahu bicadaabin min cindihi aw biaydina. Annaguna waxaan idinla sugaynaa laba midkood: inuu Ilaahay cadaab idinku rido xaggiisa oo gacantayadaba aydaan dhibaato aynay idinku soo gaadhin, ee awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala masiiba uu idinku furo, iyo inuu Ilaahay idinku cadaabo gacantayada oon gacanta idinku dhigno. Labadaa midkoodunbaad idinkuna waxaan idinla sugaynaa waa intaa. Wanaxnu natarabasu bikum an yusiibakum Allahu bicadaabin min cindih aw biaydina. Qoladana labay sugaysaa, qoladana labaa lala sugayaa. Kolkaa meesha waxaa jooga ninkan mu'minka ah, waxaa laga qaadanaya fawaa'idda macnawiyaadka oo haysto, ninkan gaalkaiina ducfiga iyo dhibaatada iyo walbahaarka haysta. Qofkan mu'minkii waxa ugu dagaalamayaa liiclaa'i kelimati illaahi alculyaa ayaa ugu socdaa. Waxa uu doonayaa waa labadaa midkoodun, ima shahaada iyo wa ima nasru, labadaa midkoodun weeye. Kan kale maxaa uu doonayaa? Kan kale waxa uu doonayaa addunya, adduunyadan inaanu ka dhiman buu rabaa. Waxa uu doonayaa dadka oo dhani hadday dhintaan kuwan asxaabtiisu inuu isagu ka keliye ee noqdo uu noqdo isagoo bad qaba, ama ka keliye dhaawiciisu au fudud yahay, ama ka keliye dhaawiciisu iska maxaan ku lala tacaali karo. Aduu goobta inaanu ku dhiman ayaa uu doonaya. Waxa maxaa keenaya? Inahu yacbud dunya, adduunyadiibu isagu caabudaya, adduunyadan inuu ka baxa ayaa aanu doonaynin. Taasi waa ta keenaysa in haziimaddu ay ku dhacdo xaggaa, nasrigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Markii hore mu'minka waxaa loogu talagalay ilaa mutaxarifan liqitaalin oo mutaxayizan ilaa fi'a, qofku inaanu goobta dagaalku au ka socdo inaanu ka bixin isaga oo koox u dumaya mooyaane ama isagoo xeelad samaynaya mooyaane. Dagaalkii oo la iswajahay inuu ka baxo waxau noqonayaa nin yooma zaxfigii orday, kaasina waa dunuubaha waaweyn ayaa uu ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba aayadood ayuu inooga warramayaa: in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200, wain yakun minkum mi'atun yaglibuu alfan min aladiina kafaruu, dalika biannahum qowmun laa yafqahuun. Muminiinta waxaad arkaysaa waxaa la leeyahay, aayadda hore ay sheegaysaa, marka dambaa la leeyahay waa la idinka fudeediyey, alaana khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa. Dacfi inuu jiro ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu idin tusayaa, uu idin muujinayaa. Kolka hore waxaa la yidhi ninku 10 buu u jilib dhigi karaa, 10 nin. 20 haddii la idinka helo waddada ugama baydhi karaan ama saaxadda ugama tegi karaan 200, 200 oo nin. Waa ninkiiba maxaa ku hagaagay? 10, 10 baa ayaa la leeyahay iska celi. Haddii 100 la idinka helana, wain yakun minkum 100, 1000 baa la doonayaa inay jabiyaan. 100 qofkii walba 10 wato, maxaad umalaynaysaa? Waa kunkii. Saasaa loogu talagalay. Waxaana laysku qaabilsiinayaa biquwati iimaanihi iyo ducfiga iyo dhibaatada kan haysata gaalka ah, iyo kana nasriga Ilaahay u haysto, guusha u haysto, iimaankiisan qawiga ah ee uu doonayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula kulmo ayaa dabadeedna ayuu waxaasoo dhan ugu bandhigi karaya, uu ku difaaci karaya oo uu ku qaabili karaya. Kolkaa 10 nin ayaa la leeyahay uga baydhin waddada. 10 hadday kugu soo hagaagaan, 10-ta kaba waa inaad iska celisaa. Markan dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala fudayd ayaa au ku manaysa muminiintii. Alaana khafafa allahu, alaana khafafa Allahu cankum. Alaana haddabaa la yidhi, saa ha ahaato marka hore khafafa Allahu cankum, Ilaahay waa uu idinka fudaydiyey. Kolkaa marka hore 10-ka laysku sarjaray iyo qofka rasuulka calayhi salaatu wasalaam saraayaad marka la diro ee rasuulku saraayadu waxa weeye dagaal aanu rasuulku la socon, koox yar baa la dirayaa, kooxdaa yar ayaa dabadeedna hawshooda soo qabsanaya. Waxa weye nin walba inuu u jilib dhigo ayaa loogu talagalay, uunu 10 uga dhaqaaqin. Waayo musallaxan isagu au yahay, siduu isagu u hubaysan yahay, iimaanka qawiguu qabo, 10 kaba isaga ayaa ku filan. Laakiin markan dambe waxaa la yidhi qofkiiba laba, wacalima ana fiikum dacfa, inuu ducfi jiro ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u muujinayaa. Ducfigu waxa weeye qofka marka u horeysaba horta an yakuuna qawiya aljismi, jidhkani waa inuu awood haystaa, tababarkii waa inuu jiraa, xiyalkii dagaalkii iyo xeeladihiina Alxarbu khidca, xarbaddu xoog iyo waxaa maaha, waa khidcad iyo gaadmo iyo xeelad iyo kaarto ayaa dagaalku ku socdaa. Intiina waa inuu wada leeyahay. Kolkaas sidaasoo dhan marka uu intaa isla helo ayaa ay imanaysaa inuunu 10 waxa weeye aunu uga dhaqaaqin saaxadda. Laakiin kolkaad eegto alaana khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa, maxaa laga fahmayaa? Intii laislama wada heli karayo. Hadduu qofkii muminkii qawi au yahay, waxaa laga yaabaa xiyalkii dagaalka iyo tababaradiisii iyo khibradihiisii inay ka dhiman yihiin. Intiiba ciidanka oo dhan lagama wada heli karayo. Kolkaa dee waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka yaha ayaa la leeyahay laba goobta ugama dhaqaaqi karaysid, laba marnaba ugama tegaysid saaxadda. Inaad laba uga tagto saaxadda lama rabo. Labada midna waxa weeye adigu awooddaadan iyo shaksiyadaadan iyo iskaga celi, midna biquwati iimaanika, isagu ma haysto iimaan, isagu waxa weeye biduuni iimaan buu dagaalamayaa. Adigu labadaa waa inaanad uga dhaqaaqin. Saddex hadduu ka ordo laguma tirinayo inuu ka orday, maxaanku idhahdaa, au yahay tawalli yowma zaxfi nin ah. Laakiin saddex hadduu uga dhaqaaqo waxa weeye waa awjabay, dembina waa u galay qofkii, dembi ayaa kolkaa ayaa ku oogmaya. Laba waa inaanu meesha uga dhaqaaqi karin. Labada waxa uu qaabiliyey midii waxa weeye biquwati aliimaan, midina waa shaksiyadiisa iyo tababarkiisa iyo awooddiisa ayaa uu kula dagaalamaya. Kolkaas sidaa darteed ayaa loo baahan yahay qofku biquwati iimaanihi ayaa au labadaasi waa naxariista ka mid tahay, naxariista Ilaahay bay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Kan gaalka isaga wax alla wax islahayaa ma jiro. Aakhire hadduu tago inay jahaname ka horreyso arkaya, adduunkan hadduu joogana dee kuma waarayo. Waxa weye cabsidaa iyo argagaxaa iyo waxa unbaa haysanaya. Laakiin kan muuminkii aakhiriya adduunya iskugu firan, isagii labadiiba waa najax ayuu ku jiraa. Hadduu soo noqdo waa naajix, hadduu soo noqon waayana waa naajix oo Ilaahay baabuu usii dhowaaday subxaanahu wa tacaala. Kolkaa isku mid maaha saaxadda nasriga iyo guusha ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ku manaystay. Waxaana aan ka qaadanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaarayo muslimiinta fii ayi waqtin iyo wa fii ayi zamaa, waqti walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa maxay? Waa marka shuruuddii la helo. Shuruuddii marka la helo ayuu Ilaahay nasrigiisa, in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Waxa weeye yani qofku hadduu adduunkii jecel yahay oo xaggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii u yaallay aanu doonaynin, waxa weye dee nasriyo guul ma helayo, guul ma helayo. In yansurkum allahu falaa gaaliba lakum, hadduu Ilaahay idiin gargaaro cid idinka qaalib noqonaysaa ma jiro. Wain yakdulkum, hadduu idin hoojiyana, faman da ladii yansurukum, ayaa idin gargaaraya kale, cid kale oo idin gargaari karaysaa ma jiro. Saa darteed ayuu qofka mu'minka Ilaahay uu ku xidhan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala thawaabka iyo jannooyinka Rabbi ugu ballan qaaday kuwii awsiiyey uu ugu nimceeyey inuu Ilaahay inaga yeelo subxaana wa tacaala, ilaa inaga yeelo naaraheen qooraheenna Ilaahay uu ka xoreeyo bishan barakaysan ee habeen walba Ilaahay uu naarta ka xoreynayo, inuu Ilaahay inagu daro subxaana wa tacaala kuwo dembigooga la dhaafay Ilaahay inuu inaga yeelo. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu muslimiinta iyo islaamkaba nasrigiisii iyo cizigiisii iyo sharafkiisii inuu Ilaahay usoo celiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.